Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wacan dhegaystayaal, meel kasta ay joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabti ah, taarikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad 2022. Qodobada barnaamijka ay Golis Telecom Soomaaliya sahaashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ka hadlay xaaladda amni ee xumaatay caasimadda dalka ee Muqdisho, guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo xalay qabtay barnaamij lacag loogu aruurinayay dadka abaaruhu ay saameeyeen, golaha wakiilada dowladda Puntland oo cod aqbaliyadla ku ansixiyey xisaab xidhka miisaaniyadda dowladda sanadka 2022, dowladda hoose ee degmada Burtinle oo maalintii saddexaad wadda furista wadooyinka, amniga magaalada Baydhabo oo si weyn loo adkeeyey kadib qarax ka dhacay magaaladaasi, wasiirna lagu dilay. Waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar lagu soo xiray carwada labaad ee Signal Book, kaasi oo muddo 3 beri ah oo ka socday soo bandhigitaankiisa magaalada Qardho. Xulashada Daljir waxaad kaloo aad ku maqli doontaan dhegaystayaal shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo taageeray ciidamada Libolis. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan ay ku jirto xubintii sicirkiiyo suuqa. Barnaamijka istuudiyaha Daljir ee Boosaaso anigoo la kimaan ayaa idinka soo jeedinaya. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir ka reebin idaacadahan bahwadaaganahay Somaali American Radio, Daljir Media. Soomaaliyana waxaad naga dhegaysanaysaan idaacadaha kale ah Raadiyo Jariiban oo Jariiban ah iyo Raadiyo Xarfo oo Xarfa. Waa mar kale iyo Xulashada Daljir. Xagaag intaasoo idilsa waxaa ka soo horeeyay warkii duurnimo iyo Faadimo Degan Daahir oo ka soo jeedinaysa stuudiyan Daljir ee Boosaaso.
Mahadsaned Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qoraal kooban oo uu soo saaray wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu ku sheegay in Bangiga Adduunku uu ansixiyey ku dhowaad 100 milyan oo dollar oo ah kabidda miisaaniyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Bayle ayaa u jeediyey mas-uuliyiinta Bangiga Adduunka kuwaas uu ansixiyey lacagtan, waxaana uu xusay intani ay ku timid kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay buuxisay dhammaan shuruudihii heshiiska ku jiray. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu saxiixo heshiiskan cusub, kaas oo uu tilmaamay inuu gacan ka geysan doono maalgelinta mustaqbalka Soomaaliya. Ku dhowaad 20 qof ayaa ku dhimatay oo dhinacyadii ku dagaalamayay ah, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal culus oo weli ka socda deegaan ka tirsan gobolka Bakool. Dagaalkaasi ayaa dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada Liyu Booliska ee ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerarkan ay shalay ku qaadeen magaalo ay xilligaasi ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gobolkaasi ka tirsan. Ciidamada dowladda ayaa sheegay inay ka hortageen in Al-Shabaab ay gacan ku dhigaan magaalada Aato, islamarkaasina ay dib u riixaan. Sida ay sheegeen xogo dhinaca sirdoonka ah, qiyaastii 500 oo dagaalyahaan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa 50 mitir gudaha u galay Itoobiya toddobaadkii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina Masar ayaa Jimcihii dacwad ka dhan ah Itoobiya waxay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib qorshe ay Itoobiya ku dooneysay inay ku buuxiso biyo xireenka muranka badan dhaliyey, iyadoo aan wax heshiis ah laga gaarin arrintaasi, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Masar ayaa soo saartay fariin ka timid Itoobiya 26-kii bishan, taasoo sheegaysa in Itoobiya ay sii wadayso buuxinta biyo xireenka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Masar oo taas ka jawaabaysa ayaa dacwad u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ku diideyso buuxinta biyo xireenka iyadoo aan wax heshiis ah laga gaaray khilaafkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar waxa ay sheegtay inay adkeynayaan xuquuqdooda sharciga ah si ay u qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagu xaqiijinayo ilaalinta amniga qaranka, oo ay ka mid tahay tallaabo kasta oo halis ku ah dhinaca Itoobiya.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo xoogeysanayay xiisada ka dhex taagan Masar iyo Itoobiya ee salka ku haysa dhismaha buuxinta biyo xireenka muranka badan dhaliyey. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka Xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiyo barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Maxamed Lakimaan Maxamed.
Mahadsanid Faadimo. Goordhow barnaamijka oo faahfaahsan ayaan u gudageli doonaa, hase ahaatee.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay, Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimaha amniga magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay inaan loo dulqaadan karin kooxaha dhibaatada ku haya dadka shacabka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay in loo baahan yahay in aan laga daba imaan dadka dambiilayaasha ah markii gacanta ay ku soo dhigaan ciidamada ammaanka dowladda.
Dadka caasimadda ku nool waxaan rabaa inaan dhaho laba waxyaabood iskuma heli karno, walaalayaal. Tuugga inaan soo daba kacno, badbaadsanno iyo wax lamida oo aan ciidamada amniga eedayno, booliisku wax ma qabto, ciidanka amniga wax ma qabtaan aan ku eedayno, iyo in marka mid sidaa samaynaya dariiqa taagnaay la soo qabto aan soo daba kacno, oo odagii nabadoonka uu soo daba kaco, oo xildhibaankii uu soo daba kaco, oo hooyadii iyo aabbihii ay soo daba kacaan ayagoo ku dacwoonaya wiil fiican uu ahaa, isagaaba masaajidka yimid qaarkood ay ku leeyihiin, qaar nin fiican oo jaamacad dhigto ahaa. Waxay rabaanba oo lagu nasahayo oo lagu nadiifinaayo ama dembiga looga qaadayo wiilkaa la sheego, waana wiilkii tooreydiyaa lagu hayaa, bastooladiyaa lagu hayaa oo wax ku dhacayay. Waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho degan, waxaan leenahay walaalayaal, ciidamada amniga ha lala shaqeeyo. Wiilka sida aad sheegaysa hadduu yahay waa la soo daynayaa. Jaamacad haddou dhigtana kaaruu wataa, aqoonsigo wataa uu jaamacad ku dhigto. Hadduu wax kale shaqo fiican hayana cid badanoo xaafadda ah oo degaanka ah oo u markhaati furto oo nin fiican uu ahayaa la heli doonaa. Waxbaa lagu qof dembiga ku caddaysaa la weyn doonaa. Qofna dembiile maaha intii dembiga looga caddeeyo, laakiin fursaddaas dhiib inta qofkii dembiga looga caddaynayo ama looga waynayo oo qof nadiif oo muwaadin oo fiican waa laga dhahayo. Ciidamada amnigaa soo haray, dadaalkaas inta lagu jiraa khalad waa dhici karaa, ciidanka khalad waa ka dhici karaa, ciidanka lafsidiisa wiil Soomaaliyeed waaye, wuu khaldami karaa. Wiilkaan khaldamay kuwo lamida waa laga yaabaa inay ciidan ku jiraan, laakiin inta fiicanaa badan, waxay u taagan yihiinaa badan. Waa la dilaa, waa la xabadaynaa, waa la dilaa, waa dhimanaa askariga. Askari fiicanaa dhimanaayo oo u dhimanaayo inaa adiga cawada gurigaaga aad nabad ku seexatid daraaddeed, jidka inaad nabad ku martid daraaddeed, adoo mobaylkaaga ku hadlaayo inaad waddada iska dhex martood socoto ayuu askarigaas u dhimanaa. Haddaan aragno wuxuu mudan yahay askariga inaan u gargaarno laftiisa si uu shaqada uu hayo uu noogu hayo. Intaas laakiin oo dhan waxaa isku sii fuuqsaday oo ugu sii dara soo dabakicidda la soo dabakacaayo, tuugga toorrida jidka la taagan, bistooladda jidka la taagan, taleefanka ka qaadanaayo hooyada jidka maraysa ama aabbaha jidka maraayo, gabadha maxaan ku raha dukaanka rubaca sokortaa looga diray 1000-ka shilin wadata ka qaadanayo. Dadka Muqdisho waxaan leeyahay dib ha isugu noqdaan. Dowladda waxaa ka go'an in amniga la sugaa ka go'an. Waa saxaynaa, waa la daba socdaa, waa la toosinayaa, waa hadduu ciqaab mudan yahay waa la ciqaabayaa askariga qaldan, sarkaalka qaldan waa la toosinaa, waa la daba socdaa. Dhibkoodna wada haysto ma aha dhinaca amniga bes, khaladaad badan oo kaleo askariga naftiisa xataa khaladaad ku ah maalin badan maalmo badan ka dhacaan waan ognahay, laakiin waa dabagelaynaa. Howlgallay ku jiraan. Maanta roobaa da'aya, iyadoo roob da'ayay dagaal ku jireen.
Jilib Marka saaki howlgallo waaweynaa ka dhacay, nimanka nabadiidkaa lagu laayay, waddaday taagnaayeen, checkpointay taagnaayeen, ay dadka ku dhibaayeen. Askariyaa khatartaas u qaatay. Marka walaalayaal, waa duruufo gaara waa ku sugannahay, waa run. Wax kasta sida aan rabnay nooma aha, waa run. Laakiin haddana intaas ka bacdi waxaan rabnaa inaan hore u soconnaan rabnaa, inaan hore u dhaqaaqnaan rabnaa, meesha aan joogno inaan wax kusii darnoon, wanaagga, fiicnaanta iyo samaha meesha inaga jiraan aan usii dhowaano, nabadda iyo amniga iyo deganaanshaha iyo istiqraarka meesha ay jiraan inaan usii dhowaanaan rabnaa, oon kusii siqno, kusii soconno. Sida keliya aan ku gaari karno meeshaasna waxa waaye wada shaqayn un, inaan wada shaqayno, inaan wada shaqayno, isu dulqaadanno, niyadsan aan la nimaado keenna shaqada hayo ee niyadda san inaan ku taageerno. Hadduu qaldaya xataa inaanu caqli celinno, waanino, dhahno saan maaha. Laakiin waa dhimana, waa dhaawacma. Askarigii uguma sii dari karna eedayn iyo cambaarayn iyo meesha halka xunoo ku jira inaan ka dhex saarno waa habboon tahay, inaan wacyi gelino, wax u sheegno, toosino waa habboon tahay, waana ku jirnaa. Dadka Muqdisho waxaan leeyahay, walaalayaal, aan isku noqonno, yaan la soo dabakicin tuug jidka taagnay, tuug qaadicu dariiqoo jidka kuu taagan. War haddaan tuuggii daba kacno oo shabaabkii waa qaraabo aan dhahno, oo qofka nugu qabiilka ah oo nugu jufada ah oo nugu beesha ah oo qaraabada ah aan ban u arag inuu khatar yahay, war khatar waaye. Waxaana dila waa kuwa qaraabada nala ah, kuwana yaqaano meeshaan ku noolnahay, meeshaan ku hoyanay, meeshaan u soconno, kuwa og waaye. Qaraabo nin fiican laguma noqdo, ogaada. Wiil kastoo xun qofuu qaraabo la yahay. Shabaabka duurka jooga oo dulliga ah oo ummadda Soomaaliyeed 15 sano maragga ku hayahay, kulli qaraabadeenna waaye, daday noo xigaan, waa nagu qabiil, abtiya eeddaya ayeeyaan u nahay. Sidoo kale midkaan jidka la taagan tooreyda iyo bistoolada, abtiya eeddaya aabbaan u nahay iyo hooyo annagaa u ah. Cirkana kama soo degin, garsna lagama soo maroojin. Waxa magaca ay leeyihiin oo bixinno, tuug waa tuug. Wiilkaaga ma ah, walaalkaa ma ah, eedda iyo abtiya adeer uma ihid, waa tuug. Magacaas uu leeyahay, magaca uu leeyahay aan siino, aanan iska ilaalino.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa xalay qabtay olole dhaqaale lagu aruurinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen, siduu warbixintan Garowe kaga soo diray wariye Xasan Baashi.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa xalay Garowe ku qabtay kulan dhaqaale loogu ururinayay dadka iyo dunyada abaartu saamaysay. Warbaahinta ka howlgasha Puntland ayaa badanka si toosa u tabinaysay, dadka ayaana soo wacayay kuwaas oo lacag ugu deeqayay. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi ayaa furay kulanka.
Baahan yahay waa biyo, waa cunto, waa daawo, waa hoy, waa dadkaas in la badbaadiyo weeyaan. Haddaynaan isku tashanna, cid kaleeto hadda inoo soo gurmanaysa, Ilaahay dee qadartiisu waa gaar iyo naxariistiisu. Waxaynu u baahnaa inaynu isku tashanno, aynu u gurmanno oon dadka walaalaheenna caawinno. Cid kasta oo maanta marka dhegaysanaysa waxaan rabnaa inay ka qayb qaadato. Telefoon baa halkan laga soo dayn doonaa shaashadda, telefoonka in la soo waco. Culummada mar dhow la wareegaysa hawshan oo dhanna, fariisinka culummada budhig u ah oo hogaaminaysa akoonnada iyo lacagta iyo priority-ga. Inta badan culummada iyo dowladdu waa iska wada kaashadeen.
Culimaaudiinka ayaa dadka ku baraarujiyey muhiimadda ay qofka u leedahay waxbixintu, waxayna u duceeyeen dadkii wax la baxay.
Ka hormarinaya hal mar akoonnada shaashadana waa ku yaalaan oo waan arkay. Akoonku waxa weeye 434477. Akoonka waa 434477. Sahalka gacantu waa 0636332, waa 0636332. Ii dahabku waxa weeye 052333, 052333. Somtelka gacanta waa 661259977. Haddaad raalli iga noqotaan, hal qisas baan rabaa inaan idinkaga warramo oo waxyaabaha sadaqadu ay leedahay oo weli dhacday oo cajaa'ib badan.
Waxaa dhacay qisa cajiiba meesha Nabiga: "Daawo mardaakum bisadaqa", waxaad ku daaweysaan dadkeenna xanuunsan sadaqa. Nin deganaa Masar oo ditoor ahaa ayaa waxaa ku dhacay kansar. Kansarkaasu wuxuu gaaray number 4, waa darajada ugu liidata ee qofku gaaro. Ilaahay baa wax caafiya, waa darajo aada u xun. Ninkaa ditoorka waa ditoor xanaanada ah. Xanuunku wuxuu kaga dhacay qalbiga, kansarku wuxuu kaga dhacay qalbiga, wuxuu gaaray number 4. Markii ugu dambeysay wuxuu tegay London. Dhakhtarkii qalliinka ama jaraaxiyaadka oo qalbiga wuxuu u sheegay qalliinkiisu inuu yahay 50-50, inuu dhimanayo, in noolaan karo labadaba. Ditoorkii London buu ka soo noqday. Wuxuu yidhi: "Waa soo dardaarmayaa oo xoolaha iyo dadka iyo nafta waa soo dardaarmayaa, waxaan rajaynayaa in waxa weye laysugo wax yar." Wuu soo noqday, Masar buu yimid, reerkii carruurtii buu u dardaarmay. Wuxuu yidhi: "Anuu qalliin baan gelayaa, xaaladeedu waa 50-50, dardaara dhammaystiran." Subaxdii buu soo aaday maktabkiisii, xafiiska guriga inta u dhexaysa wuxuu kala kulmay haweeney. Waxay la joogtaa nin jazaara oo kawaanla ah, caloosha iyo madaxa iyo lafaha u daadshay guranaysa haweentii. Markaasuu intuu aad u naxay ninkii wuxuu ku yidhi: "Yaa ummaah, maxaa kugu dhacay?" Markaasay tiri: "6 bilood caruurtayda oon xoolaad ma arag, marka lafahan iyo calooshaan la daadiyey baan xogaa biyo ugu karkarinayaa." Markaasuu intuu la hadlay hiliblihii wuxuu ku yidhi: "Hiliblow, muddo 6 bilooda, hal sano anaa bixinaya hooyadaas hilibkeeda. Saacaddaa laga bilaabo hilibsii intaasoo kiilo ah." Hal mar bay saa u fiirsa, waxay tii: "Ilaahu waa naga farxisa, Ilaahu kaa farxi." Waa hooyadii dhulka xaabxaabaysa, lafaha iyo caloosha guranaysa. Ninkii intaa habartii markay tiri oo si farxad leh, waa sadaqada sudfa, nusuusta waa ku aragteen, ayaa ninkii hal mar jirkiisa wuxuu dareemay farxad. Waa uu socday, xafiiskiisii buu tegey. Dhakhtar baa wuxuu u yimaadaa shantii daqiiqaba, waxaa check baa lagu sameeyaa qalabkii waxa wadnaha u yaal. Dhakhtarkii baa u yimid, markaasuu yidhi: "Niyow, bal fiiri." Qalabkii wadnaha lagu xiray, wadnihii kansarkii qabay oo number 4-ka wuxuu noqday ka yowmi waladatu ummuh, sidii habeenkii uu dhashay oo kale caafimaadkii. Markaasuu intuu dhakhtarkii farxay wuxuu yidhi: "Allahu akbar, Allahu akbar, waa ka hadda caafimaad baad heshay ka warqabkii iyo daawadii." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Caafimaadkan Ilaahay baa isiiyey, waxaana ku helay waxay ahayd haweentaa maskiinta oo laga farxiyo maskiinta."
Balaayada iyo sharka iyo shaydaanka iyo waxa weeye Ilaahu carruurta iyo awlaadda iyo islaamaha iyo odayaasha intaba Ilaah ugu xifdi, Ilaah ugu ilaali. Ciddii waxa weye dalka joogaan iyagana waxa weeye inay waxa weye Ilahi subxaana wa tacaala khayrka Allah siiyo, Allah khayrka ha siiyo, balaayada Allah ka dhowro. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu culayska ina ka qaado, roob Ilaahayna siiyo, inoo siyaadiyo, inoo kordhiyo baahida iyo baryadaas. Waxa weeye Ilahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay isaga tiisaa weyn, deeqdiisaa badan, tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo kordhiyo, Ilahay inoo siyaadiyo. Xaawo Axmed oo waxa weeye lacag soo dirsatay, iyadana Allah ha barakeeyo maalkeeda, Allah u barakeeyo cimrigeeda, Allah u barakeeyo carruurteeda, Allah u barakeeyo saygeeda, Allah u barakeeyo. Haddayna lahayna Ilahi subxaanahu wa taala mid khayr qabo Allah siiyo. Adduunkana Ilahi subxaanahu wa tacaala nolol wanaagsan, aakhirana jannada Ilahay ha geliyo, cadaabkiina Allah ka xoreeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Akoonnadu waa 43 4477. Sahalku waa waxa weeye furuhu waa lix, waa hal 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 saddex halaad iyo saddex labaad oo isku xiga, oo lambar isku toosan oo fiican weeyaan. Kan kale waxa weeye iidda habku 52 iyo saddex saddexaad oo isku xiga, waxa weye 52 saddex saddexaad oo isku xiga.
Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Laakiin ujeeddadu waxaa weeye, war Ilaahay agtiisa yaa wax dhiganaya, yaa Ilaahay agtiisa kayd dhiganaya oo Ilaahay uu laablaabo, ajar weynna Ilaahay uu siiyo. Ajarka weyn mardii Qur-aanka lagu sheegana jannada weeye. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala markuu ina ku boorinaya inaan wax bixinno, waa isagii lahaa: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah ka mathali xabatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Kuwa xoolahooda la baxaya waxay ka dhigan yihiin sida hal mir oo soo saaray toddoba sabuul, sabuul kastana uu xambaarsan yahay 100 mir. Intaa keliya ma aha 700 oo jeer ee waa loo sii laalaabaya. Wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu salaam waxaa ka sugnaatay inuu asxaabta weydiiyey: keebaad jeceshihiin xoolihiinna iyo xoolaha dadka idin dhexlayaa ay leeyihiin?
Asxaabtu markaa waa iyagii ku jawaabay, qof walbaoo naga mida wuxuu jecel yahay xoolaha isagu uu leeyahay ayuu ka jecel yahay kuwa ee dhaxlaya. Marka waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war xoolaha aad leedihiin waa waxaad Ilaahay agtiisa aad dhigateen, ee waxa warasadiinnu ay leedahayna waa waxa aad dib dhigateen oo aad ka tagteen.
Kulankan ayaa ku soo aaday xilli madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu dhowaan tagay deegaanada Xamur iyo Caanayaskax oo hoostaga gobolka Nugaal, kuwaas ay ku sugan yihiin dad badan oo abaartu ay saamaysay. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsanid Xasan. Waxaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar lagu soo xiray carwada labaad ee Signal Book, kaasi oo muddo 3 beri ah oo ka socday soo bandhigitaankiisa magaalada Qardho. Siciid Axmed Rakaabi ayaa warbixintan Qardho ka soo jeedinaya.
Waxaa muddo 3 beri ah ka socday magaalada Qardho ee gobolka Karkaar soo bandhigida carwada buugaagta ee Signal Book, kaasoo sanadkii labaad lagu soo bandhigayay magaalada Qardho. Muddadu socday soo bandhiga carwada buugaagta Signal Book waxaa lagu martiqaaday aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kala duwan. Haddaba xale ayaa lagu soo xiray magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Waxaa xiritaanka munaasabadda soo bandhigida carwada Signal Book kasoo qayb galay xiritaanka duqa degmada Qardho, gudoomiye ku-xigeenka hore ee degmada Qardho, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kale ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Qardho. Halkaasoo aqoon-yahanadii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay bandhiga la hadleen bulshadii kasoo qayb gashay bandhiga.
Eebbe weyne waxaan ka baryayaa mas-uuliyadda aan ku hayno waalid ahaan iyo maxaday dowlad ahaan, xukuumad ahaan, macalimiin ahaan, inuu Ilaahay uu ina ka dhigo kuwa maalinta yowmal qiyaamaha ku badbaada. Taasi waxay keenaysaa inaynu Ilaahay aynu hortiisa aynu ku ceeboobin. Wuxuu yiri Sheekh Mustafa, war maxaa ka xun buu yiri inaad ku ceebowdid bilyamaad qof oo Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo. Ilaahay maalinta aynu kuma kashifo mas-uuliyaadkaan hayno. Intaasaan ku soo koobayaa, Ilaahayna ha idin barakeeyo, aad badna u mahadsan.
Saddexdii beri oo uu socday maalin kasta waan imanayay. Waxaa igu jira qayb weyn oo jecel wax akhriska. Way jirtaa in bulshadu ay leedahay iinaha ay ugu horeyso inaysan wax akhriyin, laakiin qofka haddii uu isku dayo si tartiib tartiib ah uu gaarayaa inuu wax akhristo. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo maamulka book fairkan inoo sameeyey Qardho. Waxaan jeclahay insha Allah Bashiir iyo raggiisa inaan ku dhiirigeliyo inay barnaamijkan inoogu soo celceliyaan haddii Ilaahay idmo. Waa dhowdahay xilligay dadku baran lahaayeen in wax la akhristo. Ma aysan jirin sida tan oo kale in la isu tilmaamo muhiimadda wax akhrisku leedahay. Ma aysan jirin in la tilmaamo in faa'iido laga soo dhexeli karo buug dhexdiis. Ma aysan jirin muddo yar ka hor in qof uu ku faa'iido wax uu buug ka akhriyey. Runtii akhriska bugaagta waxaa laga dhex helaa waxyaabo badan. Siduu haddaa walaal Yacquub sheegayay, markaad buugga akhrinayso shucuurtaadu waxay noqonaysaa shucuur la socota waxaan aad akhrinayso.
Muhiimadda waxa waaye inaan dhiiri gelino barnaamijkan. Runtii aniga waa kasoo qayb galayay maalintii furitaanka. Ugu yaraan habeenkii hal mar waa imaanayay, madaxayga waa soo tusinayay, inkastoo aanan runtii qayb weyn ka qaadanin. Marka waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Ustaad Bashiir. Runtii ummad aanan u mahadnaqinin dadkooda wax ku oolka ah haddi waxba noqon mayno. Waa inaan ognahay dadka nooleh waxtarka, haddii kale way naga tegayaan. Haddayna kaan dhiirigelinin qofkeenna waxtarka u leh magaalada deegaanka, maalinta dambe wuu naga daalayaa, wuxuu leeyahay war dadkan waxba ma maqlaan, kuwaan waa iskaga tegayaa. Marka sida magaaladan dad badan oo waxtar u leh ay uga haajireen, yayna kaan noqonin dadkii laga haajiray, aan noqonno dadkii loo soo haajiray.
Bandhig dhaqameedkan run ahaantii aniga waa yaabana. Hargeysa liga casumay, waxaa la yidhi bandhig dhaqameedka Hargeysa ka soo qayb gal, mise Qardha anooba joogaaba bandhig dhaqameed ka jiraaba. Waa ku farxay markaa run ahaantii iyo bugaagtii lasoo bandhigayo. Marka kulanka dambe aan international ka dhigno oo dad badan aan ku casunno oo Qardhaha noogu yimaadaan. Qardhona hoyga dhaqanka ahayd, Haddeerna waxaa ballan noo ah inaan ka dhigno hoyga wax akhriska. Labada waa isla socdaan, dhaqankii wax akhriskii waa is ilaalinayaan. Qofku lama wax akhriskiisu bato, dhaqankiisina waa badanaya, yani inuu wax badan ka ogaado. Sidoo kale buwaag badan baa halkan yaalla, aan isku dayno inaan buwaag ka gadanno, meeshan aan imaanno, wax ku akhrisanno, dhiirigelinno, aan isgarab istaagno. Aad baa mahadsantihi.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray maamulka degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, isagoo u mahad celiyey dadkii soo abaabulay munaasabadan, isagoo ku bogaadiyey in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo dadka waxtarka u leh degmada Qardho.
Mar koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Bashiir oo ah maamulaha muxuu ahayey maktabadda Signal oo barnaamijka soo abaabushay. Runtii Bashiir wuxuu mudan yahay muxuu ahayey in si gaar ah loo dhiirigeliyo. Waxa weeye runtii magaalada wax badan buu kusoo kordhiyey. Wuxuu ka furay maktabadda Signal oo muddo 2 sano lasoo dhaafay furnayd. Insha Allah ka dowlad hoos ahaan waxaa annaga noo qorshe ah in aan dadkeenna qiimaha leh aan dhiirigelino, oo ugu horeeyo Bashiir Cismaan Maxamuud, inaan garab istaagno, shaqada uu qabanayo la garab istaagno, dhiirigelin aan maaragtay joogto aan u samayno. Sidoo kale waxaan ku fekeraynay dadkeenna dadaalka badan bixiyey, ama ha noqoto dadaalka Bashiir bixiyey oo ah inuu aqoonta hormariyey, ama ha noqoto dadka caawinada ka shaqeeya, ama ha noqoto dadka dhaqanka ka shaqeeya, ama ha noqoto dadka horumarka si unu garab istaagay, inaan u samayno abaalmarin joogta ah oo sanadle ah oo dowladda hoose bixiso oo lagu abaalmariyo dadka qiimaha leh oo magaalada sanadkaas wax ku soo kordhiyey, in la dhiirigeliyo, abaalmarin loo sameeyo. Insha Allah waa ikhtiraaci doonaa.
Siciid Axmed Rakaawi, warbaahinta Daljir.
Barnaamijku waa xulashada Daljir, Boosaaso ayuu idinkaga imaanaya. Maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burtinle waxa ay maalintii saddexaad wadaan bannaynta iyo wada furista waddooyin cusub oo hareeraha magaalada ah. Goobta shaqada laga wada waxaa saxaafadda kula hadlay guddoomiyaha degmada Sayid Maxamuud Xirsi. Guddoomiyaha ayaa shacabka Burtinle fariin u diray kuna aadan in gacan la siiyo ciidamada waddooyinka furaya. Faarax Maxamed Cigaal, xogeyaha dowladda hoose, ayaa isna goobta ka hadlay.
Aan ku guda jirnaa howlgalkii wadda u samaynta degmada Burtinle oo maalmahan socotay. Waxaanu maalmahan dowladda hoose ay fulinaysay shaqooyinkii wadda furista wadooyinka cusub oo la furayey, wadooyinkii hore oo xirmay oo la furayey, wadooyinkii xiriiriga ahaa oo la ballaarinayey. Qorshahaas oo ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Burtinle. Waddadu waa halbowlaha horumarka. Dadka reer Burtinle waxaan usoo jeedinaynaa inay ka qayb qaataan mashruucan ay dowladda hoose fulinayso oo dhaqaalihii iyo canshuurtii iyo khidmaddii laga qaadayay dalka iyo deegaanka iyo degmadaba dib loogu celinayo. Waxaa laydinka qaado waxaa lagu ceshaa waxaa weeye in dadka, in degmada nadaafadeeda looga shaqeeyo, in wadooyinkeeda looga shaqeeyo, in horumarkeeda looga shaqeeyo, in amnigeeda looga shaqeeyo. Dadkuna waxaa la rabaa waddada 10-ka mitir ama 12-ka mitir ah oo la samaynayo inaysan u arag in dhulkoodii iyo deegaankoodii boob lagu hayo ama ii sheeg lagu soo duulay. Waxaa la qurxinayaa waxa weeye waa magaalada, waxaa la qurxinayaa, waxaa qiima loo yeelayaa guryaha, waxaa qiima loo yeelayaa ganacsiga. Dadku waxaa rabaa inay saa u fahmaan. Waxaa la rabaa dowladdu markay ka shaqaynayso wadooyinka iyo horumarka inay dadku garab istaagaan, waxaa la yidhaahdo garab iyo gaashaanba ay u noqdaan, sababtoo ah dantoodii bay ka shaqaynaysaa. Intaan oo ciidan ah iyo intaanoo dowlad hoose ah iyo intaanoo mas'uuliyiin ah waxay u taagan yihiin waxa weeye shaqadoodii ma aha, wax danahooda khaaskaa ma aha, waa dantiinnii adinkay shaqaale idin yihiin. Marka dadka waxaa rabaa inay saa u fahmaan, cabur ma jiro. Mashruucaana wuu sii soconayaa insha Allah maalmahan oo dhan magaalada afarteeda kooraba insha Allah waxaa la rajeynaya in wadooyin loo sameeyo. Kuwaani waa bilow, waana pilot weeye. Waxaa damayn doonta insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Dhowaan waxaa la socotee 2 bilood ka hor in degmada Burtinle laga daafuray mashruucii town planka ee degmada Burtinle, kaas oo ay naqshadiisa ay ku maqan tahay wasaaradda howlaha guud ee Puntland oo qaabilsan arrimahaas. Markii lasoo diyaariyo naqshadaas oo la keeno, waxaa la rajaynayaa insha Allah reer Burtinle dhaqan, maamul, culumo, ganacsato iyo shacabba in ay iska kaashadaan sidii loo fulin lahaa oo meel walba oo wadda ay gasho looga samayn lahaa, guri walba oo dumaya loo dumin lahaa, kii guri ka dumo aan u qaaraaman lahayn oo aan meel kale dhul uga siin lahayn oo u dhisi lahayn.
Sidaas insha Allah inaanu ka shaqeynaa rabnaa. Waxaa la yidhaahdo waxa hadda laga shaqeynayo waa dhulkii bambanaanaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay mar labaad iyo mar saddexaad. Ololaha waxaa noogu xigi doona kii dhiraynta noogu xigi doona insha Allah. Waxaa noogu xigi doona kii nadaafadda. Waxaa noogu xigi doona insha Allah haddii Ilaah yidhahda kii magaalada solar lagu saarayay oo mashaariic la xareeyay la rajeynaya inay soo baxaan. Aad iyo aad baad u mahadsantay mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaynu wadnaa maalintii labaad ololihii wada furista, wada bannaynta, wada ballaarinta, dhagax qaadista, naqshadaynta iyo town planka degmada Buurtinle. Qorshahaasoo muddo la soo waday oo mar hore la diyaariyey, muddo lagu taamayey, magaalada laftigeedu ay dadka cuqaasha iyo ganacsatada iyo waxgaradkeedu ay codsanayeen, dowladda hoose iyo mas-uuliyiintii maamulka ay qorsheeyeen, laakiin caqabado waxa wey jiray ay xoogaa dib u dhigeen. 28-kii oo shalay ahayd ayuu si rasmi ah Ilaahay noo suurageliyey inuu bilowdo. Maalinkii labaad buu si lixaad leh u socdaa. Tiimkii shalay shaqaynaya ayaa isla maanta maalinkii labaad shaqaynaya halkan taagan, iyadoo ay tahay xilli dambe, maalin Jimca oo fasaxa. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka shaqadan ka qayb qaadanaya oo horey guddoomiyaha uu hogaaminaya maanta oo halkan taagan yahay, iyo ciidanka, cid kastoo waxa shaqadan naga taageertay, iyo dhammaan waxa weye shaqaalaha tiimka ka shaqaynaya. Waddadii saddexaad ayaanu waxa weye oo master plan ama town planan maanta ka shaqaynaa wadnaa. Sida uu guddoomiyuhu u sheegay, mashaariic badan oo silsilada ayay tahay tii ugu horreysay oo bilaabatay, si fiican u socota. Wadooyinku waa kaaba dhaqaale, waa qurxin iyo bilic, waa isu socod, waa isgaarsiin. Intaasoo nooc ayaa looga faa'iidayaa. Waxaa ka faa'iideeyay dadweynaha Buurtinle iyo cid kasta oo waxa weye adeega magaalada ama timaada ama ka ganacsata. Reer Buurtinlena waxaa farxad noo ah inay maanta ku baraarugsan yihiin kalmiyiga hadda ka soo galay, kii magaalada deganaa, kulligood waddada faa'iidada ay leedahay iyagu ay horboodayaan, iyagu ay diyaar u yihiin, ay dalbanayaan, ayna fududaysay inay iyagu maarata diyaar ka yihiin, raalli u yihiin in waddooyinku ay furmaan. Annaguna waa sii wadana haddii aan laydmo. Iyagana waxaan ka codsanaya inay garab istaagaan siday u garab istaagayeen horay. Maamulkii maamulkan ka horreeyey, Maxamed Buurdibi oo guddoomiyaha ka ahaa, waxaa la og yahay Buurtinle iyadoo waddooyinka magaalada gudaheeda, waddada buundada ka degata iyo oo jidcadaha suuqyada aada iyo laamiga weyn maahana, waddooyin kale ay aad u yar yihiin, in guryo la jabiyey, la furay waddooyin, caqabadaad badan lagala kulmay. Sida looga faa'iiday waddooyinka waa la garanaya, reer Buurtinle way garanayaan. Maantana diyaar bay u yihiin inay maarata kuwa iyo kuwo kaleba furaan. Waxaan ka rajaynaynaa hadday guri kusoo beeganto iyo hadday boos muhiim oo qaaliya kusoo beegantaba inay banneeyaan oo u horaan haddii lahaydmo, oo inta kale u hibeeyaan, iyaguna meelaha kaloo bannaan ay degaan haddii la yidhaahdo. Arrintaasna meelaha adag waxa weeye dee sidii farsamada looga wada shaqayn jiraa looga wada shaqaynaya haddii aan laydmo. Wax handadaadaya, wax ku takrifala iyo wax mas-uuliyad darraa oo maamulka ay samaynayaan ama samayn doonaan ma jirto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa si qurux badan oo guulaynoo noogu dhammaado si aanu qaybaha kale, shaqooyinka kale u gudubno mashruuca ku jira. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Deegaanka Qormo Buurcad oo 70 kilomitir u jirta degmada Qardho ee gobolka Karkaar waxaa ku dhibaataysan 180 qoys oo u badan dadka abaartu ay xoolihii dhaafisay. Jaamac Axmed Siciid oo ka mid dadka deegaanka ayaa Daljir u sheegay in dadkaasi aysan haysan biyo iyo baad midna. 80 kilomitir ayuu sheegay in ceelka biyaha ay ka cabijeen u jiraa, caafimaad ahaanna ay ugu dhowdahay degmada Qardho. Xaawe Axmed Maxamed ayuu u warramay.
Walaal kaaga warramay meesha tan waxaa la yidhaha horta Qormo Buurcad. Waxay ka tirsan tahay gobolka Karkaar, degmada Qardho bay ka tirsan tahay. Waxay u jirtaa 70 kilomitr. Meesha waxaa isugu yimi, haddii wakti dhacay, dad abaarta ka soo xerooday baa isugu yimi oo ah 180 qoys weeye. 180-ka qoys oo ahaa xoolo dhaqato kuna soo xerooday meesha, xoolihiina ay ka baxeen. Marka halkaasay ku soo xeroodeen. Meeshu biyo ma leh oo meel biyo leh oo ceel ah ma aha, berkaday ahayd, berkadihiina way qallalan yihiin oo waa meel aan biyo lahayn weeye. Hay-adaha localka iyo hay-adaha caalamiga ah waxaan u sheegayaa meesha inuu ka jiro haraad daran oo khatar ku ah dadkaas soo degay iyo kuwa joogi jiraba. Meeshu degaan horey ahayd. Marka dadka joogi jiray iyo kuwa Yimiba haraad ba'an oo khatara, khatar oo loo laga baqaayo in haraad loo baktiyo ayaa ka jira.
Dadka halkaa deganay ma kuwii hore deegaanka u deganaaba mise waa kuwo meelo kale kasoo hayaameen?
Waa dadkii wa dad kolley meesha waxaa kolley dad deegaanka, horta waa dadkii wada deegaanka ahaa oo degi jiray meesha tan la yidhaahdo Qormo aageeda iyo sida Dabqax oo kale, qayb dad reer Dabqaxa iyo dad bismillaahi raxmaan raxiim ay reer Qormo ah baa degay weeye.
Marka dadkaasi halkeebay biyaha ka helaan?
Biyaha walaalay, waxaa nin baa wuxuu soo u dhaanshay saddex booyadood oo biyaah oo laga soo dhaanshay Gerehel oo xareeda. Nin voluntary u siiyey weeye, voluntary u siiyey oo yidhi dadka saddexdaad booyadood hal loo dhaansho. Nin dhalinyaraha baa ugu gargaaray.
Guud ahaan dadka halkaa ku sugan mada xoolihii ay ka dhammaadeen ba?
Dadkaas waa dad anigu waxaan ahaa dadkii joogay tuulada, dadkaasna miyiga, dadka miyiga ka yimina wax ku leh. Waxay weeye dadka xoolihii way ka dhammaadeen. Haddii ay wax u hareenna wax ay ka cunaaneen haystaan leh maaha weeye, oo arigii wax laga cuno baa lala-yahay. Neef la gato male arigu weeye. Hadeer haddii 30 40 ay u hadhay waana ka soo carareen.
Baadiyo miyaa meesha mise waa deegaan la magaaleeyey?
Meesha tuulay ahayd walaalle, tuulay ahayd walaal. Meeshu tuuladii agteeda bay degeen, meel agteeda bay degeen. Dadkaas waxay u baahan yihiin caalamiga iyo kuwa localka, waxay u baahan yihiin dowladooda oo dowladda Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dadkaas waa dad tabaalaysan, wakti helay oo waktiga abaarta oo iska daba dheeraatay ayaa helay.
Xillimaa roob ugu dambeysay qabta deegaanada?
Walaalay, meesha tan waxaa ugu dambeysay gul labaad baa deegaan ahaan ugu dambeysay wax roob oo laga degay.
Guddiga gurmadka abaaraha idinka soo gaadhay iyo dowladda iyo cid kale oo haayadaha iyo wax kaalmaha oo soo gaadhay ma jiraan dadkaas?
Walaalay, meesha tan adeer intii ay joogeen wax kaalmo ah oo iyaga ku xusan oo la yidhi waa abaaraha anigu ma arag. Waxaa meesha tan yimi hay'ad qoraysa tuulada u socotay waaga hore weeye, oo dadkaas waa ka qayb qaateen. $60 bay bishii bixinaysay, welina ma soo gaarin oo wax macnaha weli ay shafeecsadeen maaha weeye.
Dhinaca caafimaadka ka waran deegaankaasi dadka ku sugan xay ka helaan?
Meeshaan rug caafimaad ma leh, tan tuuladu rug caafimaad ma leh. Wax caafimaada ugu yimi ayaan dhaweyd waa qayliyey, gobolkaan u qayliyey. Waxaan idhi dadkaas waa qandhan yahay, jirooyin baa yimi, waxaan xanuunsan yihiin, waxaa laydinka rabaa wax daawaa laydinka rabaa, inaad daawo u keentaan baa laydinka rabaa dadka. Rug caafimaad ma leh. Meeshana haddeer waxa weeye saddex masalo ayaa qofku waxa uu yahay sideedaba noloshiisu bay ugu habboon tahay inuu helo. Kow waa biyo. Meesha tan haddeer booyad lasoo dhaansho oo la keeno oo ay dadkaasi loo keena waxaa uga habboon ceel loo qodo baa uga habboon, sababta oo ah ceelka waa loo ballan qaaday waagi hore, tuulada ayaa loo ballan qaaday, madaxweynaha baa u ballan qaaday hay-adaha in ceelka in la qodo buu u ballan qaaday. Ceelkii waa loo baahan yahay, booyad iyo labo iyo waxaan fici maayaan. Dad iska badatay badatay weeye. Biyo hadeer marna soo dhaanshana hadde waad garan kartaa baahidii sideedii bay u taagan tahay weeye. Marka waxaan codsanayaa kow in biyo ay helaaniin oo biyo ay booyadda kaga raystaaniin inay helaaniin waa kow.
Waana laga maamaahay oo waxaa la yidhi baraan biyo lahayn bar maaha. Qodobka labaad, Soomaalidu waxay tidhahdaa luquntu laqma la'aan ma joogto. Dadkaani waxay haystaaneen ma jirto, ma ay jiraaneen oo raashin ah, raashin la'aan baa haysa. Qodobka saddexaadna oo aan codsanaynaa waxa weeye caafimaad. Waa inaan helnaa rug caafimaad ama aan helnaa aduu caafimaad, inaan helno rug caafimaad, ceel iyo duruuri inay helaaneen bay dadkaas aan ka codsanaynaa.
Halka ugu dhow ee biyaha laga helo waa halkee marka deegaanka oo ugu dhow?
Walaal, biyo dhuudaa ugu dhow, macnaha biyo la cabi karo oo yacni dadku uu biyo ka dhigan karo hadeer dhuudaa ugu dhow. Matooro waa jiraaneen, laakiin matooradu waa adag yihiin cabidoodu, oo hadeer biyo la-aan looma baktiyo, oo hadeer haddii ceel loo qodo hadeer biyaha naga maqan oo ceel naga jira ma yidhaahdeen.
Halka ugu dhow aad biyaha ka heshaan intee kilomitir bay idin jirtaa Dhuuda?
Biyaha meesha noogu dhowbaa?
Haa, intee kilomitir bay idin jirdhaa?
Waxay noo jidhaa 80 kilomitr.
Halkeebaad geysataan dadku markii ay xanuunsadaan ama xaalad caafimaad u raadsataan?
Walaalay, dadkaas qofka jirada waxaa la geynayaa Qardho oo waxay noo jidhaa.
Maxamed Cabdulaahi Tahriib oo ka mid ah dhalinyarada degmada Fiiqi ee gobolka Erer ayaa ka warramay taageerada ay u muujiyeen ciidamada Liyu Booliska. Wariye Jamarti Yaxya ayaa khadka taleefanka ku waraystay, warbixintana ka diyaariyey.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano Tahriib, oo ka mid ah dhallinyarada hormuudka degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erer ee deegaanka Soomaalida, wakhti xaadirkana ku sugan magaalada Fiiq, oo khadka taleefanka aanu kala xidhiidhnay, ayaa nooga warramay sida qadiyadda leh ay dhallinyaradu u garab taagan yihiin, taageerahana ay ugu muujinayaan ciidamada Liyu Booliska ee jiidda hore ugu jira la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab.
Magacayga waxa weeyaan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Saciid. Waxaan ka nahay dhalinyarta deegaanka, gaar ahaan dhalinyarta gobolka Erer, xarunta magaalada Fiiq. Runtii wallaahi mataqaanaa taageerada aanu hayno shacabka mataqaanaa uu hayo deegaanka Soomaaliya Itoobiya iyo booliska mid la soo koobi karaa, mid la qiyaasi karo maaha, sababtoo ah nabadaan maanta aan haysano wadamada maanta waxa weeyaan dariskeena dhibaatooyinkaas waad garanaysaa, maalin walba qaraxa iyo dhibaatada ka dhacaysa, waxaasoo dhan waxaa noo sababay inaan mataqaanaa nabad aan ku seexano oo nabad aan wax ku barano, mataqaanaa nabad aan kusoo toosno. Waxaan ka horseeda waxa weeyaan waa geesiyada New Booliskee har iyo habeenka noo soo jeeda ee noo dhimanaya. Marka runtii waxa weeyaan taageerada aan u haynaa ma qiyaasi karno. Taageerada waxaan ku qiyaasi karnaa oo keliyata xitaa nafhuris naftinada hadday noqoto inaan u hurno mataqaanaa. Marka aad iyo aad baan u jeclahay New Booliskanaga intay joogaan deegaankana mataqaanaa wax alqushaashiya lamida ma soo geli karaan. Shacab iyo New Bolis isku tiirsan oo gamcaad haysta ayaan nahay. Marka aad baan mataqaanaa u bogaadnay inaan guulaha ay soo hoyeen. Runtii wallaahi mataqaanaa abaabulka iyo shirida mataqaanaa waxaan bilownay maalinkii mataqaanaa uu dagaal ku dhacay ayaa mataqaanaa dhiigshubidda la bilaabay. Ilaa haddana mataqaanaa maaha mid ku ekaa waqti keliya ee waa mid si joogtaa u socda, waana mid aan mataqaanaa si dardargin doona haddii la idhahdo. Dhiigshubidda iyo mataqaanaa iyo garistaaga ciidanku waa mid mataqaanaa aanaan joojinaynin, aan sii wadi doonana haddii la idhahdo. Marka waxaa ka muuqata mataqaanaa markaad aragto hadda goobaha mataqaanaa caafimaadka laftigiisa oo dadaalaya oo goobaha mataqaanaa dadku isugu yimaadaan imanaya oo dhalinyarada dhiigu ay shubayaan dadka mataqaanaa dee waad yaabaysaaba, hooyo iyo gabadh iyo wiil iyo oday, cid walba diyaar waxay u tahay dhiig ku jira inay mataqaanaa ciidankooda ay huraan.
Taageeridda iyo dhiirigelinta aad ciidamada Liyu Booliska la garab taagan tihiin ma awaamiir ka timid dhanka dowladda mise waa mid ku salaysan isxilqaanka wadaniyadiinna?
May, runtii wallahi waxa weeyaan shacabku waxay kusoo baxayaan shacabka iskood kusoo baxay weeyaan. Waa shacab geeraysan mataqaanaa, waa shacab mataqaanaa jacayl dalkooda bal sababta hadee shacabka see xoog loogu soo nabadda aan haysano mataqaanaa ku seexanayna ee kusoo toosayna ee wax ku baranayna, cidda aan dugsanayna mataqaanaa ee sariirtaana dhigto New Booliska. Markaas say ku noqon kartaa shacabka inay qas kusoo baxaan? Maaha, waa mid mataqaanaa jacayl ay u qabaan New Boolisku ay shacabka ay kusoo baxayaan. Waana mataqaanaa aad baan u jeclay, naftana aan ka jeclay New Booliska. Markaas cid dabada naga waday ma jirto, annaga ikhtiyaarka naga usoo baxnay, annaga ikhtiyaarkanaga dhiigga naga ushubayna, naftana aan u hurayna. Welibana waxaan uga dirayaa mataqaanaa horta dhammaan iyaga mataqaanaa deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kastay joogaan sidaa wanaagsan ay u garab istaageen New Booliskooda, maadaama mataqaanaa ay yihiin gugoodii, ay yihiin ay mataqaanaa wixii ay ku labeeyeen ay ku seexan yihiin. Taageerada wanaagsan ee dal iyo dibadda dhalinyaradu ay muujiyeen inaan halkaa kasii wadno oon garab istaaga New Booliska inaan halkaa kasii wadno ayaan mataqaanaa ku bogaadinaya oon ku dadaalmaya. Ummadaha kale ee caalamka ee dariskeena sida Soomaaliya oo kale waxaan leeyahay nagadeeda mataqaanaa jacaylka mataqaanaa ay isu qabaan ciidanka New Booliska iyo shacabkiisu, kalsoonida iyo wanaagga ka dhexeeya iyo xiriirka ka dhexeeya mataqaanaa waad arkaan Al-Shabaab oo mataqaanaa laga dhex saari kari lahay Soomaaliya intaasoo sano.
Ayaa anagu mataqaanaa muddo 4 cishaa aan kusoo gabagabayna kusoo qabanay. Taasna waxay ka dhigan tahay mataqaanaa waa garab istaagga iyo jacaylka ay isu qabaan shacabka iyo ciidankooda. Marba waxaan leenahay naga dayda Soomaaliya oo kale iyo wadamada deriska inaad anaga naga daytaan mataqaanaa jacaylka ciidanka iyo mataqaanaa kalsoonida ka dhexaysa inaad naga dayataan baan leenahay. Taasaan udiriyaa.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Waxaad noo sheegtay inaad mar walba aad ku dhiiran tihiin oo diyaar u tihiin garab istaagitaanka ciidamadiina Liyu Booliska. Hadda waxaad moodaa inay sidii hore ciidamada Liyu Booliska ay u taageersanaan jirteen si ka badan iyo kalgacayl dheeraada aad u muujiseen. Arrintaa goormay timiday?
Waxaa keenaya waxa weeyaan Al-Shabaab waa cadow weeyaan ummadda, dhiigga ummadda ka ganacsada oo ku nool. Markaas waan aragnaa mataqaanaa horumarka iyo mataqaanaa ay ragaadiyeen Soomaaliya iyo dhibaataday ku hayaan. Saas darteed Al-Shabaab hadday chance yeesho maanta ay deegaankeeda soo gasho, waxaa la aaminsan yahay sidaas mataqaanaa Soomaaliya oo kale beri inuu qarax iyo dhibaato wax walba uu ka dhacay. Sidaas darteed inay dhibaatadaas aynan soo gelin, taas ayaa keenaysa mataqaanaa inaan ciidanka garab istaagno oo mataqaanaa aan taageeradanada aan sii.
Mahadsanid, Jimarti. Haatanna golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa saaka si cod aqbaleed leh ku ansixiyey xisaab xirka miisaaniyadda dowladda sanadkii 2021, taasi oo dhan 121,641.672, kadib kulan mudanayaasha ay ku yeesheen hoolka baarlamaanka Puntland ee Garowe. Haatanna waa xubintii suuqa iyo sicirka. Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa Garowe ka soo jeedinaya.
Xubinta sicirka iyo suuqu waa maalinle aan ku dul istaagno hadba waxa ku siyaaday ama ka naaqusay sicirka raashinka, qiimaha xoolaha nool iyo shidaalka. Maanta waxaan idiin haynaa saliidda oo qiimo sare gaartay dhowaan ayaa suuqyada Garowe hoos u dhacday, waxaana la siinayaa $6.5, halka ay gaartay asbuucyo ka hor $9. Sonkorta kiishkii 50-ka kiilo ayaan wax iska bedelin, waxaana la siinayaa suuqa Garowe $42. Burka $35 ayaa la siinayaa, waana qiimihii hore. Bariiska $33 ayuu marayaa, isna wax iskama bedelin. Caanaha kartoonka Amis $100 ayaa la siinayaa suuqa Garowe, halka daasadii la siinayo $17. Cuntada dalka gudihiisa kasoo go'da ayaa qaybteed ka qaalisan tahay raashinka laga keeno dalalka qaaradda Aasiya dhaca, sida digirta oo kiishkii Garowe marayo $96, halka koombadii la siinayo digirta ah $1.2. Badarka nooca dalkeena kasoo baxa ayaa Garowe ka maraya $27, halka galleyda nooca dalkeena kasoo go'da ay marayso $35 kiishkii 50-ka kiilo. Xoolaha ariga jarka nooca hilibka fiican leh waxaa la siinayaa Garowe $130 heerka labaad. Jarka meeldhexaadka aasna waxaa la siinayaa $90. Dibaaxa nooca qaliinka galaya waxaa Garowe uu ka marayaa $60. Xubintii sicirka iyo suuquna waa naga intaa.
Mahadsaned, Cabdixakiin. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii xulashada Daljir, anigoo la kimaanaya idinla socodsiinaya. Nabadgeliyo.
Dhaqanaa Buntland dhul wanaagsana, dhaqan gobolaha alla dhaladsana.
Hiddo dhaxaalayo shacab dhiiranoo wada jira dhammaan dhibta neceblaha.
Dhaqanaa Buntland dhul wanaagsana, dhaqan gobolaha alla dhaladsana.
Hiddo dhaxaala iyo shacab dhiiranoo wada jira dhammaan dhibta neceblaha.
Dhex mushax Buntland ku dhex bari Nugal, duga Mudugu Goldogo baraniyo Hadaftimo, dhanka bari Carmiyo dalxiis Dhuludug.
Idhaxgee Buntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub Ayl Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Dhex mushax Buntland, Buntland ku dhex bari Nugaal, duga Mudugu Goldogo, Dhuda iyo Karkaar, Buuhoodle iyo dalxiis Dhuludug.
Idhexgee Buntland, idhawee Qardho, Dhahar iyo Qandala, Dhudub Al Carmiyo, Garawiyo Dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.